Basaasho ood orodo ood tahriibto ood meel walba ka dhacdo oo garabka kugu haya aabbaha iyo walaalka, ha nicin naagaha shuubooyinka hoosta kacalaha caleyh fiiri.
Habaree, horta washamsiyaa lala baxay. Naagaha washamsi la baxoo dhan waa naaga wada zaaniyiina. Fiiri.
Waa sharmutooyin.
Ayagaa sina ku dhaqma, ayagaa tii munasuju waxay dhahaysaa dhaqan aan dhowraaya oo nin jareer ilmo u dhashay. Waa maxay dhaqan kala dhowraaya?
Jamaican baa guriga u joogo.
Maa kulligood waa wada dhilooyin naagaha meesha ku jira. Wallaahi qaar qaaqaawana ku jira oo murduq oo waxaan ku yidhi zaaniyiin waca la dhalay. Markaas ku leeyahay dhaqan. Naa waa maxay dhaqanku? Soomaalidaa diidaysiin ajaanibta in la wada aadaa rabtiin. Haddaad run sheegaysiin, gabdhaha midaan dhehaysa musqusha ku xaarayso, dhehaysa xaarka Jameekaana ay fuula naag nool waa aad uga soo furan weyseen.
Naag nool.
Istaahil nin Soomaaliya wadaa. Soomaalida wiilasheedana waa la guursanaa, laakiin dhilooyin hore iyo gadaal ba ka go'anay. Istaahil dhigo no more sina sina. Wallaahi adinkaa ku jira, adinkaa saaniyiina, adinkaa qaxaabiina, adinkaa wacala aan aabba lahayn wata. Wadankiina aan ku noqonay ooya saqiir iyo kabiirkiina habraha xuna hoosta.
Hal aan kula daartay hal marikaada one second intuusan Sayid qaadan. Horta styley waa naagahan kaa mudaharaadaya ee qalbadu jabta, waa kuwii shalay shaashada kuu qaraacaya. Naagahan commentiga qaraacaya ee midiyaha soo qoray ee washamsa ku haya waa kuwii shalay daaqada kula saarnaa, waa kuwii shalay ku haya istayle qurux soo qabo, waa kuwii shalay ubaxa soo diray, waa kuwii shalay ii kaadii. Waa naagaha noocaasa wey. Markaad waxa wey qalbada ajibisay, hadalkooda ignore garaysay, kulligood ajnabiga qaba. Annaga Maraykan iyo Yurub waa joognaa, waa soo marnay wadamo badan. Naagahan ajnabiga raaca gabdhahooda fiirsada. Naag kastoo 60 jir ah ee futadii ilkihii soo dhammaaday ee single mother strong woman ku dhahaysa ee caawana diidan inay qoys qurux badan oo Soomaali oo dhismaa, gabar qurux badan oo aragta ee ka naxayso, qalbadu ay jabayso, ee leedahay wa maxaa ninkaaga hore u haysan waayey. Naagaha ku hayo dumarland inaad waxba kaama qaban karaan. Dhallinyarada reerkaagana fariin baan u farayaa. Abgaalow, gabadhan waxaa ku duulaya ee maatay tafaha haystaa waa naagaha ajnabi qaba wey. Rag idinka rag dhowr ninoo magaca rag wataa ee jilicsan ee falow ka soo galay. Dumarku badanaa moogtahay waa emotional wey, hadba meesha loo raro wey. Style shalay naagahan aad sheegaysid waa kuwii shalay daaqadaha saarnaa, shalay ku imaanayay ayagoo wada ajnabi qabaa soo dhaweynaysa. Maantay haddii istaahil caawa ee kaamkay degan tahay Afghanistan guursan lahayd, habraha ugu waaweyn baa oran lahayd maasha Allah, keep going, hore u soco, nolol mustaqbal le bay samaysatay. Balse wiil bay heshay gayaankeeda ah, kula dhaqana, kula diina ah, heebtiisa la yaqaan.
Niyo Salmaan ha dhex galo ee Farax looya.
Sida.
Gabadha shuubooyinkii baa report ku wado kool waxan ma aha, ma hadli karto.
Waxaan doonaya walaal, baaraka Allahu fiikum, laba kelmadood aad u gaaban inaan walaasheena xasuusiyo, nafteena xasuusina insha Allahu tacaala. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaani wamacsiyati arasuul. Isku kaalmaysta khayrka iyo wanaagga iyo acmaasha wanaagsan, xumaanta iyo dunuubta iyo macaasida iyo wixii fuxshiyana. Walaasha istaal waxaan leeyahay, walaalow, xadiis baa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam, may aayad qur-aan nabiga ilaahay noo sheegay, wuxuu yidhi: qul ina salaatii wa nusukiii wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil caalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Noloshaada intaad nooshahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku faray samee, wixii Ilaahay waajib kaaga dhigana samee, wixii macaasi iyo dunuubna ka fogow. Intaasaan marka hore kugu waaninayaa. Bini aadan hadduu khayr ku faro ka qaado, hadduu xumaan ku farayo macaasi iyo dunuubna waxaad tidhahdaa ma rabo mana samaynayo, sababta Ilahay baa ii diiday. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee muhiimka waxaa tiri dumarlaan iyo dumarlaannimo iyo walaashay qaali, se walaashay kuu sheegtay naani hore iyo weris iyo dumarlaannimo waa wax ka imid gaalada. Mu'miniintu rag iyo dumar waa dad walaala ah, inay iskaalmaystaan oo ay isgarab galaan oo iswaaniyaan oo ay nolosha wixii wanaagsan Ilaahay raalli ka yahay isku kaalmaystaan, wixii dunuub iyo macaasina inay ka fogaadaan buu Ilaahay noo abuuray. Annagu cadow iskuma nihin. Dumarlaan iyo muxuu ahaa dumarnimo iyo waxaas waa wax gaalada ka yimid, annaga noogama iman, waa gaalnimo. Sababtoo ah gabadha gabdhahoodii bay gaaladu ay ku barbaariyaan inay ragga cadow yihiin oo ay la siman yihiin oo ay la tartamaan oo muxuu ahaa aanay waxba ka dhegaysan oo ay diidaan qawaamnimadooda oo yidhahdaan raggii raggiina ha mudiicin oo ha dhegaysanina. Fikirkaa ka fogo walaasha. Islaamku wuxuu ku faray qaado. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku faray qaado. Ilaah wuxuu ku faray aabbaha iyo ragga walaalada iyo dadka muxuu ahaa maxaarimkaaga inaad dhegaysatid, saygaaga inaad dhegaysatid, wixii Ilaahay ku faray inaad ka qaadatid, wixii Ilaahay kuu diidayna inaad isagana ka diidid, adiguna aad ka dheeraatid. Marka haddaad baraha bulshada isticmaalaysid, u isticmaal daacaadka Ilaahay.
Qur'aanka iyo xadiiska iyo faafinta khayrka uu isticmaal. Wixii xunna ka fogow, naftaadana ka fogey, gurigaagana ka fogey, saygaagana ka fogey, leanna Ilaahay baa yidhi khayrka muxuu ahaa sameeyo, xumaantana ka fogaada. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani wamacsiyati arasuul. Marka waxaan kusoo gabagabeyn walaashay, adduunyada waa laga tegaya, maalmo kooban baa la noolaanayaa, maalmo kooban ayaa la noolaanaya. Marka intaad adduunyada ku nooshahay, cumriga intii badnayd hadda waa naga wada tegey. Ku dadaal khayrkii wanaagga, daacaadka Ilaahay ku faray samee, wuxuu Ilaahay yidhi ka fogow, waa inaad ka dheeraata. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah. Mu'miniinta iyo mu'miniinta iyo mu'minaadku bacduhum awliyaau bacd, rag iyo dumarba way iskaalmaystaan, way isgarab galaan. Ya'muruuna bilmacruuf, wanaagga isfaraan, wayanhawna cani lmunkar, xumaanta iska reebaan, wayuqiimuuna salaa, salaaday oogaan, wayutuuna zakaa, sakada iska bixiyaan, wayutiicuuna Allaha warasuulah, ilaah iyo rasuulkiisana way dhegaystaanoo way mutiicaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, in Allaha casiizun xakiim. Kuwaas Ilaah baa u naxariisan doona. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahayna waa casiiz waana xakiim. Marka walaasha, Allah ku xafido, xumaanka Allah kaa fogey.
Adaa hadalka wadatee, su-aalaan kugu darsana. Haddii faaxishada la dhow mataqaanaa la rabay in la tirtiro oo mataqaana la leeyahay ii sheeg Istaahil waxyaabo qaldan ay ku dhacday, ayadu misaan waxyaabo qaldan ay samaysay, faaxishada dadka Soomaaliyeed, khaasatan naagahan cajaa'ibka ay commentiga midiyada kusoo qorayaan ee wada faaxishiinta ah ee nolosha ku fashilmay, hadday wax wada suulinayaan, wasaqda wada suulinayaan, may kasoo bilaabayaan naagaha musqulaha ku xaaro, naagaha qaladka sameynayaan, naagaha diinta u gafaayaan, kuwa qaladaadka waaweynka ku jiro? Hadday washamsi wax ku qaadayaan ee dad ahludiina yihiin, ee waxeeda Ilaahay ka cabsiga yihiin, aanan ahayn dad lasoo kireystay oo lacag lasoo siiyey aanan ahayn, maxay waxa u wada suulila yihiin ee hal qofood u midabta koorayaan? Taasaan kaa ku weydiinaa, please.
Kuwa waan ka jawaabay, walaalkii Faarax. Munaafiqiintu xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam way jireen, xilligeennana way jiraan. Muxuu ahaa, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Qofku inuu yidhaahdo waxaanu samaynayn waxay ka mid tahay sifaatu lmunaafiqiin. Xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi halaath, waxaana ka mid ahaa idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan. Hadduu hadlo inuu ka been sheego. Marka dadkaas way nagu badan yihiin, isagii wixiibuu ku jiraa, qof kale wax ka daran buu laga yaabaa ku jira, qof kalena uu dhaleecaynaya. Waa sifaatu lmunaafiqiin wey. Marka waxaa qofka fiican mu'minka inuu hadalkiisa iyo ficilkiisu inay islahaadaan baa fiican. Haddii adigu aad qofka hadalkaaga iyo ficilkaagu aanu islahayn, hadhow haddaad dadka la hadashid, dadku kaa rumaysan maayaan, leanna waxay ku arkayaan adoo xumaantii ku jira, adoo sigaar cabay. Haddaad tiraahdo fulaan kale sigaarka iska daa, dee aad baad cabisaa baa lagu leeyahay. Adigoo khamri cabay haddaad qof tirahdid doofaarka iska daa, adaaba khamri cabaya, doofaarka diidiisa waa kee baa lagu leeyahay. Marka dadka munaafiqiintu way nagu badan yihiin, Ilaah sharkooda haynaga fogeeyo. Dumarka Soomaaliyeed ee maanta joogana, markii raggii Soomaaliya inta badan duyuus noqdeen, faaxishadii iyo gaalraacii waxay ka dhigaan wax caadiya. Haddii gabadhuna ay raacdo nin Soomaaliyeed oo muslimna, waa la caynaya, waa dulli baa la leeyahay. Marka isirkii Soomaaliyeed iyo diintiina suubanayd baa la nacay, diinteena suubanayd baa laga soo horjeeda. Qofka Soomaaliga waxaa laga urinayaa diinteena suuban, laakiin gaalka maxaa laga urinayaa? Gaalnimo, yacni khamri cab iyo zino iyo fawaaxish ayay halkaa ka arkaan. Marka gaalnimada iyo fuxshigaas iyo zinadaasay muxuu ahaa ay dumarkaasi jecel yihiin inay sameeyaan. Dumarka u riyaaqaya gaalnimada waxay rabaan fuxshigay rabaan, iyo zinada iyo khamri cabka iyo tumashada, fuxshigay rabaan. Laakiin qofka Soomaaliga waxay ka arkaan xishmadii iyo diinteena suuban lagu dhaqmayo, muxuu ahaa dhaqankii wanaagsanaa ee suubanaa ee Nebiga calai salaam ina faray, intii baa laga urinaya muxuu ahaa qofka Soomaaliga. Marka qofka Soomaaliga saasaa loo dhaliilaya. Marka diinteena suuban baa dagaal lagula jira. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, diinteena suuban aan adduun iyo aakhira haddaan rabno inaan badbaadno, waa inaan diinteena suuban aan ku dheganaano, shaydaankana waa inaan ka fogaanaa. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Marka shaydaanku cadow buu yahay, cadow ka dhigta. Xisbigiisa wuxuu ugu yeeraa.
Inuu naarta la galo, liyakunuu min asxaabi saciir, inay naarta la galaan buu rabaa. Xisb buu samaysanayaa si naarta yowm alqiyaama markii Ilaahay la hor istaago in markaa naarta uu kuu kaxeeyo, laanna isku xisb baad noqoteen shaydaanka. Marka Ilaahay subxaana watacaala aanu toobad keenno, Ilaahina subxaana watacaala, walaalayaal, aanu acmaalu saalixaadka aan sameyno insha Allah.
Oo ustaad, wax yaraa kugu daro. Naagaha oo Istaahil dacweeye kulli waa feminist. Waa Shamsi tiimka ku qaada waa feminist. Feministigaasaytana waxay sameeyeen maadaama ay gabadhaan wiil Soomaaliya ay uu qabo oo wiil Soomaaliya ay la joogto oo jaceylka Soomaaliga ay soo gudbiso oo tusto inay Soomaalida isjeclaan karaan. Waxaa la diidayaa gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama naagaha feministiga ay diidan yihiin jaceylka Soomaaliyeed, in ay maaragtay iisheeg kasoo horjeedaan jaceylkaas oo la tuso gabdhaha yaryar in la tuso inaanan jaceyl Soomaaliya uusan jirinin. Laakiin ninka gaalka ah oo buuriyada ku yaalo oo maaragtay madowga ah ama Jamaicaanka ah ama iisheeg Hayliga ahna ama cadaankana ah, in gabdhaha Soomaaliyeedna loo faaniyo oo naagaha xataa fiiriya Afro Queen maalin dhaweeta qamrey waxay ku cabaysay yaa TikTok dhexdiisa hal naagoo dacweysa ma lahan. Habaayo meeshaasi kasoo calaacalayeen ee naasaha ugu qaraacayeen, maxaa la dhahaye, shaashada. Waani la yaqaanaanayaahe shuubooyinaa wada tihiin kulligiin, xijaabada iyo qashinkaad isku qarisaan, waa wada qaawan tihiin, day and night baarar baa taagan tihiin. Waxaa diin difaacaysaan male diinta maa ka difaacdaan Afro Queen maa ka difaacdaan markay
Hey, habare war say habare adaa wada tigi, adaa wada tigi, sorry.
Sugate may Iikaadi, Afro Queen markay maxay ahayd koolada ku cabayso iyo naagaha markay ku sinaysanayaan TikTok dhexdiisa, waaya u dacweyn lahaydeen?
Indaa soo qortay.
Waa dacweysaan dadkaas hadday diin aad jeceshihiin. Diinaa jecelnahay, diinaa jecelnahay, diintee jeceshihiin? Diin jeceyl miina oo sameynin. Only Istaahil baa neceb tihiin maadaama nin Soomaali ee gursatay, nin Soomaali ee wado. Ha ay faanin jirta ragga Soomaaliyeed, way faanin jirta. Idinkaa hadda ku direen oo dhaheen haa, annaga Istaahil raggaasaa nuukaa soo diray. Dumarland calankoodii waa dhacay. Waxaa la soo ogaaday Dumarland inay wada yihiin gaalo iyo maxaa la dhahaaye shuubooyin iyo ma aragtaye naago oo wada qandaraasyo soo qaatay.
Iyo qaniisiin.
Waana naqaanaa inaa qandaraas
Qaniisiintana ayagaa fangaray, waa ambareelarka ay ka duushaba qaniisnimada iyo shuubannimada iyo
Yes. Istaahilna waa support gareyneynaa, yes.
Nagaan muslimka isku sheegayaan oo dhaqan xumada ka duulayo, qofka abuuristiisa hadduu Ilaahay si gaara u abuuray qofka ama learning difficulty uu qabo ama uu qofka ma taqaannaa slow yahay, maxay ma taqaannaa ugu digtaan qofkan saan waaye, saan waaye, kan waaye? Abuurista Ilaahay, qofkan Ilaahay saan uu abuuray, adigana at any given moment Ilaahay nafta kaa qaadi karaa sikama gudahood. Yacni dadkan ayaga naftirkooda iska kaa dhigaya inay dad fiican yihiin oo dhaqanka Soomaaliyeed rabaa inay u dagaalamaan oo u dagaalamaan rabaan inay mataqaana dhaqan xumada iyo waxaan ay style ku wado rabaan inay kala dagaalamaan. Ayaga isla ayagii aa wax ka sheegaya qaabku Ilaah u abuuray, isla ayagii aa ka sheegaya say u taalo, isla ayagii aa ka sheegaya say u muuqato. Fiiri, ayaga naftirkooda dabalkaaray ciyaarayaan, waa dad faaxishiina. Naagaana ujeedid habeenkii ay sawirkeeda soo saartaan, fiiri qolkooda 1000, 1500 oo u noqdaa habeenkii sawirkeeda soo saartaan. Laakiin ayaga keligood ma tahay, labadooda inay WhatsApp ku jiraan aa umalaysaa, qof u joogta ma lahan. Istaahil waa kuwii shaashadda u garaaci jiray, waa kuwii dhihi jiray naayada shaashadda garaaca, naayada booda kuwii la dhihi jiray. Hadda meesha midii wataan adkaatay fogaata.